Waasac idaacadu waa furan yihiin, ha ka hadlaan kuwa aan beenta ka sheegay. Waa kane, ila dhegeyso.
Waa tahay, hogaamiye Cali Jayte, bal waxaad inooga warantaa waxaad isku qabateen adigii maamulkii aad horay uga tirsanayd Hirshabelle.
Waxaan isku qabannay horumarka ummadda, wax kale isku maynaan qaban. Waxaysan raalli ka ahayn cadowga inaan ka saarno Shabaab, dalka inaan ka saarno raalli kamay ahayn Hirshabeelle. Waxaana caddayn kuu ah dhowr dhacdo ay sameeyeen. Kow, ninka la yidhaahdo ninka yaree hadda hogaa weli jooga kambanigaas Hirshabeelle madaxda ka ah, anigu hadda uma aqaan inay dowlad tahay, waxaan u aqaanaa kambani yaree qola ku qoryaysato inuu yahay. Waxaa caddayn ku ah ilama aan Aadan Yabaal ka tagnay hal maalima guulaha Ilaahay Shabaab naga siiyey idaacadda kama uu sheegay maalin maalmaha ka mid a. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo caddayn ku ah, waxaa guddoomiye degme ka ahaa nin la yidhaahda Dhooboy ayaa guddoomiye degme ka ahaa degmada Matabaan, oo aan ugu tegey markaan la dagaalamaynay Shabaab. Shabaabna degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne way kala go'need oo ka dhexluhu ku jiray. Waxaan maray xuduudda Kilinka Shanaad laba habeen. Markaa ninkii la hoday howlgala uu ila sameeyey, asagii baa meesha laga bixiyey. Yacni waxaan ku tusinayaa taakooyinka lay dhigayay. Mar hadduusan ka sheegan idaacadda guulaha laga gaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed, uu yacni ay noqon weydaba inuu aqbalo in guulaha Ilaahay naga siiyey Shabaab, waxay ku caddaynaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waanu ku qasabnay Shabaab dagaalkeeda inaan soo gelino, qasab baan kaga dhignay, aqalkuu joogaan ugu geynay. Sida waxyaabahaan isku qabana taasaa kuu ka ahay. Waxaa ummadda u timid oo adduunku bixiya lacag 4 milyana. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan wax yar tusaaleeyo, aadna uguma tarax tegayo, koraan ka goynaya kor. 4 milyan oo dollar ayaa dowladda dhex bixisay oo adduunku bixiyey.
Maxaa loogu talagalay markaa?
Waxaa loogu talagalay in caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab miisaaniyad in lagu bixiyo. Annaga $10,000 ayuu maalintan Bukurra joogno nooga soo diray, $10. Hadda ka horna idaacadda waan ka sheegayaa.
Waana 4 milyan lacag.
4 million wa dagaalka intaa la eg halka sane lagu jiray. 4-tii milyan tobankaa kunaa ka gashay dagaalka, 10-kaa kun.
Maxay tahay sababta?
Sababta dagaalkuusan raalli ka ahayn.
Markii xaqiiqada laga hadlo, ninka madaxweynaha ka ah meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, annaga ummad Soomaaliyeed baa nahay, nalama waxyoodo, waxna nama seegana. Soomaalina waa is dhashayo, warka wada helaysaa. Markii xaqiiqada laga hadlo, bal anoon dowladda weyn u tallaabin, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa wada og tihiin Hiiraan ninka madaxweynaha ka ahi beeshiisu xilliga ay dagaalka gashay iyo xilligii Xawaadle dagaalka galay ma xasuusataa? Intii loo yeerayey "Abgaalow soo galooy, soo galooy, dhulkiina xoraystooy", oo Al-Shabaab oo dhan inta guureen oo dhulkii Hiiraan laga cayriyey ay dabadaba u galeen dhulka Abgaal, meesha ay kasoo duulayaan ay tahay guri Abgaal, meesha ay haddii aan ku yahay saldhigga u ayu guri Abgaal, meesha ay hubka kasoo daabulayaan yaa guri Abgaal. Ma xasuusataa? Ha, dabcan wax kuma seegana, in badan baa hore uga faalleen, marna intaa ku laaban. Madaxweyne ka waran Cali Jeeto guddoomiyaha baa reerkiisa dagaal geliyey, madaxweynese reerkiisu dagaal gelin waayo ilaa reer magaala Masjid Cali Guduud iyo waxaa markii uu leeyahay Abgaal ciidanka dowladda ka dagaalamaya, reerkiisii maanta qabiil qabiil bay isku laynayaan oo isku abiinayaan. Waa ogtiin wax ka socda maanta Shabeellaha Dhexe, laba reeroo Harti Abgaale baa guryaha iska laynaya, isku xasuuqaya, guryaha isku gubaya sida Amxaarada. Al-Shabaabkuna waa dhex degan yihin, Al-Shabaabna xabad ku ridi mayaan. Madaxweynuhu marka hadduu madaxweyne daacada yahay, reerkiisu dagaalka gelin lahaa sida Cali Jeeto guddoomiye gobola dagaalka u geliyey. Waxaa wax kasta iga soo dareen, wuxuu yidhi 4 milyan oo lacaga oo loogu talagalay Hirshabeelle la siiyey Oo la yidhi haddii Alla kuu roo yahay horumarinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada baa waxaa naga soo gaadhabi annaga Xawaadlaha $10,000, $10,000. Waa siraha aan barnaamijka dhex arkay, aad iyo aad aan la yaabay. Taasina waxay ku caddaynaysaa dhabar jibinta iyo hagardaamada lagu hayay xoreynta Hiiraan. Balse Ilaahay ma oran oo Xawaadle dhaqaale ahaanna waa isku tashatay, dal iyo dibad qaaraan bay aruurinayeen, qurba joogtu waa kacday, ayagaa isu tashanayay. Cali Jeyte wuxuu ahaa ninkii yidhi, wiilkii ninkii nin Al-Shabaaba dila $10,000 baan siinaya, ninkii nin Al-Shabaaba dila oo madaxiisa ii keena 10,000 baan siinaya. Ninkii yidhi waa lacagta uu siinayey ma dowladda Hirshabelle la bixisay? Maya, ma bixin. Qurba joogta fundraising bay sameeyeen, qurba joogta Xawaadloo dhan baa aruurinaya lacag, isku qoraya bil kasta, iyagaana bixinaya. Waana waxyaalaha uu ku gaaray dadku markay isku tashtaan awoodda ay ku gaareen. Xawaadle waa tashtay, Xawaadle waa tashtay. Cali Shaytana waa uga mahad celinayaa dadaalka uu geliyey. Waxyaalaha kale oo aan barnaamijka kasoo daawadaa waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu sameeyey waagii madaxweyne ahaa degmooyin buu magacaabay iyo gobollo. Shabeelle gobolkan haddii Alla ku roo yahay Shabeellaha Hoose, Hiiraan buu wuxuu u kala qaaday Hiiraan iyo Shabeellaha Sare. Xasan Sheekh Maxamed baa yimid, waa uu diiday inuu aqoonsado gobolkaas Xawaadlaha kaloo loo kala qaaday oo ah Shabeellaha Sare. Balse xilkii uu kala wareegayey Sheekh Shariif sax buu ahaa, saraakiishii janamadii uu Sheekh Shariif dalacsiiyey sax bay ahaayeen, degmooyinkii Xamar oo midda Kaxda ay ku jidho sax bay noqotay. Ma garanaysa? Xasankaasi waa Xasanka hadda ogow, Cali Jeyte waa abtigii, hooyadii Xasan waa Xawaadle. Laakiin garan waayo, hadda kahor baa bulshada weydiiyo ay wareedhe mawaagu yaraabaa reerku Xawaadluhu ninkaan xoogaa suxul iyo wax u qarqarin jireen, ciyaalka Xawaadle miyaa garaaci jireen? Waa isla waagu yaraa. Cali Jeyte waa bogaadinaya, beesha Xawaadle waa bogaadinaya. Wada tashigaa muhiima, isu kalsoonaantaa muhiima. Laftiga iyagoo annaga Hartiya Cali Jeyte waxaan ka baranaynaa, Cali Jeyte waxbaan ka baranaynaa. Maanta Hiiraan State wax ka maqan ma jiraan. Canshuurtiisii asagaa qaata, canshuurtii iyo haddii Ala kuuraya, hadday airport noqoto iyo hadday noqoto canshuurta dhulka iyo hadday tii baqaarada ama haddii ganacsatada noqoto, Cali Jeyte canshuurtiisa qaata inta uu ka degan yahay Hiiraan oo isagu leeyahy. Dadkiisu waxa uu qabanayaa, ciidankiisu ku mushaar qaadanayaa, argagixisadii dagaalkeedii halkiiba uga sii socdaa. Cidna aqoonsi kama uu rabo. Dowladda Soomaaliya inay ku aqoonsato ama kuu baahan tahay ama kaale ku tidhaahdo macna kuma jiro, wax macnaha ku jira ma jiraan. Somaliland yaa aqoonsan? Jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyad bay ku haysaa, haddana way noosha. Taiwan adduunka yaa aqoonsan? Way noosha. Marka dadku muhiim maaha in hebel ku in Ilaahay ku aqoonsan yahay, adiguna aad is aqoonsan tahay baa muhiim. Anigu kumaanahay Ayub Cabdisaaq baana inaan jiro isma oga, ha Ilaahayna soo ima oga inaan jiro, nafta ima gelin. Ha yaa waxaa uga baahana? Beertaada falo, canshuurtaada qaado, cadowga iska celi, magaranaysa? Intaasaa ka badan. Cali Inta canshuurtiisa waa qaataa, nidaamkiisa dowladna waa u dhisan yahay, qabiilkiisii waa dhinac taagan yahay, halgankiisi dhinac uu kaga jiraa, Al-Shabaab dhinac uu cadow iska waardeynaya, shacabka iska difaacanaya, maamulka hoose sidii ugu socdaa, tasiilaadkii iyo haddii aan kure arrimihii bulshadu waa socdaan, isbitaaladiisi wixiisa waa u shaqaynayaan, qurbaha haddii aan kureeyahay waa garab taagan yihiin shacabkii reer Xawaadle qurbaha. Waa midda aan u baahannahay. Marka intaasoo masale aan idiin sheegay ee kalsoonida ah, kalsoonida xawaalisimka ah, kalsoonida Hiiraan State ah, waa midda annaga Hartiyana kaga baahan yahay. SSC markaan joogno hanala aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnin. Yaa tahay SSC? Degaankan yaa leh SSC? Canshuurtaada qaado, ciidankaaga waxayso, adaa adiga adaa lagu baahan yahay. Adigu haddii aad isku filnaatid sida Cali Jeyte, adaa lagu baahan yahay. Saddex jeeraa loo soo diray, saddex jeer baa Cali Jeyte Xasan Sheekh baryaya, ii imow, casumaad baan kuu diray. Sir maya, adigu ii imow.
Casimaad baan kuu diray, ii imo, waa soo taagan Cali Jeyte, adigu ii imo. Taasi maxay keenaysaa? Kalsooni. Waa anigu kalsoon dadkiisa iyo dalkiisaan ku kalsoon wey. Nin aan aaminsanayn inuu Xasanna u shaqaynayo, Cali Guudlaawna u shaqaynayo, heblaayo kalena u shaqaynayo, laakiin dadkiisa inuu shaqeeya aaminsan, baarqa baarqabnaaya, hubkiisa haysta, raggiisa haysta, garabka xiniyuhuna waa kuwa garbahaga taagane, ma aha kuwa adig kaa lusha keliya. Garbihiisana ay buuxaan rag xiniya leh, shacabkiisa garab taagan yahay, naf iyo maal iyo cood iyo ciidan ba lala garab taagan yahay. Kalsoonidu maxay tahay? Adigu is aqoonso, Ilaahayna uu ku aqoonsan yahay, cid kale uma baahni. Qofkaad aqoonsiga uga baahan tahay adigu asaga ha aqoonsan haddii uu isku aqoonsanayn. Wuxuu yidhi masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inaa afay galay arlada kama miciin moodo. Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi bay ahayd mase aan nahay tolnimo meerta noo tahay aan kaga milcadahay mirsa diidanaya. Masalaha nimaan ii dhigay midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inaa afay galay arlada kama miciin moodo. Waa gabayga maanta uu tirinaya Cali Jeyte oo sida baarqabkii halkaa Hiiraan, xagga mooskii baa daadsan, xagga cambihii baa daadsan, halkaan cashuurtiisi buu guranaya, ciidankiisii dagaalkiisii ugu jira. Maxaa ka maqan? Xasan baa lala taagan warqada casimaade, soo gal, xil baa lagu magacaabay. Ma rabo iyo xil ma rabo, ma rabo yiri. Waxaan u baahnaa wasiir bakaaligana Xawaadle uma baahni, uma baahni. Halkaygaasaan fadhinayaa, dadkaygaana iga badan. Cali Jayte ha laga barto cilmi, ha laga barto oo weliba annaga Hartiyow aan cilmi ka barano. Kalsoonida wax lagu sheegayo waa jiritaankaaga barkeed. Inaad jirdhid, inaad kalsooni leedahay, inaad jirtay kaa caawinaysa. Haddaan kalsooni jirin ma jir kadhib. Reer Xawaadlow guulaysaa leeyahay, Cali Jayte guulaysaa leeyahay. Ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Xawaadle ama Hiiraan Statena waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay cadowgiina cagta hoose Allaha geliyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.